Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walbo ah ka joogtaan, kusoo dhowaada. Tani waa SMC. Sirta ku duugan heshiiska Xawaadle iyo madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaan meeshaan idinkugu soo gudbin doonaa. Shalay tuuganimo ayuu ku yimaaday madaxweynaha Soomaaliya degmada Aadan Yabaal, gobolka Shabeellaha Dhexe, kadibna wuxuu ku noqday degmada Maxaas. Madaxweynaha Soomaaliya inta uusan Aadan Yabaal shalay uusan soo aadin, 7 jeer ayay kala kaceen Xawaadle iyo isaga wadahadalkii Maxaas ka socday. Aadan Yabaal markuu ka laabtayna 3 jeer ayay kala kaceen. 10 jeer markii la kala kacay kadib ayay heshiis galeen. Madaxweynaha Soomaaliya oo haatan ku sugan Aadan Yabaal, sababtuu u joogana waan idiin sheegi doonaa. Xalay toole wuu ku hoyday degmada Maxaas, waxa uu ku seexday khalkhal. Saacaddu markay ahayd 2dii habeennimo wakhti ku beegan Geeska Afrika, madaxweynaha Soomaaliya waxaa loo soo sheegay ilaa iyo 5 qaraxyo meesha uu jiifo in ay ku soo socdaan. Isagana shalay markuu hadlaayay waa tii uu fagaaraha ka yidhi waa la iisoo hanjabay, sidii Rooble uu dhihi jiray oo kale, macnihii fariimaa la iisoo diray, waa la idilayaa. Heshiiska ayaan u gudageli doonaa wakhti badan innagoonan dhuminin. Xawaadle Xasan Sheekh Maxamuud qodobadii uu la yimaaday, qodobadii ay la yimaadeen Xawaadle waa tii uu ka diiday. Uu yidhi marka hore dagaalka gala, iyagana ay ku adkaysteen haddii qodobadan aadan fulinin wax dagaal oon gelaynaa ma jiro. Markii sidaasi 7 jeer lagu kala tegay, qaraxna meesha uu ka dhacay, diyaarad helicopter uu qaatay, Aadan Yabaal uu tegey. Aadan Yabaal meeshaasi tashi buu u tegay Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshaasi waxay ku soo wada tashanayeen. Habar Gidir baa telefoon usoo dirtay iyo beeshiisii Abgaal. Abgaal iyo Habar Gidir waxay ku yidhaahdeen Xasanow, heshiiskan waa ku qasban tahay, dadkan waxay rabaan hayadheh, haddii kale filinkeena waa uu qarxayaa, aniga rasiinkan ku siinayaa sirta gunta hoose. Tashigaasi markuu dhacay waa tan uu ku soo laaban doono degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, shirkana dib uu ugu soo noqon doono. Markuu ka tagaayay Maxaas waxba laguma heshiinin, Xasan iyo Xawaadle way kala tageen. Laakiin Aadan Yabaal markuu tegey, Abgaal iyo Habargidir waxay ku yidhaahdeen danteennaa ku jirta, yeel Xawaadle sida ay rabaan. Weliba tegitaankaasi tuuganimuu ku tegay Aadan Yabaal. Sida Maxaas markuu joogay loo soo bandhigay, Aadan Yabaal ma loogu soo bandhigin shalay, laakiin maanta waa lasoo bandhigay. Hadda ogow, maanta Aadan Yabaaluu joogaa, hadda waa lasoo bandhigay, laakiin shalay Aadan Yabaal markuu tagaayay tashiyuu u tegay, tuuganimuu ku tegay. Lakiin anigu waa idinla wadaagay. Xasan markuu soo noqday 2 jeer ayuu, macnii 3 jeeruu ku tijaabiyey isla sidii Xawaadle, waa lagu kala kacay. Markii ugu dambeysay heshiiska markuu dhici doono wuxuu yidhi shuruudihiina waa idin fuliyey ilaa hal xabaddaasna dibaan idinka fulinaa. Shuruudaha Xawaadle ay la yimaadeen maxay ahayd marka hore? Xawaadle waxay dhaheen kow, annagu waa in gaadiidka dagaalka dowladda nala siiyaa, dagaalka haddaan macnihii aan gelayno. Labo, waa in annaga saanadda iyo ma arkayse hubka gacantana laga saaraa, cid kale aan naloo soo marsiinin. Saddex, waa in ma arkayse Hiiraan State qalinka aan noogu duugtaa maamulkaasi, waa in Hirshabeelle bannaankaasi aan kala joognaa. Adiga qodobo noocaasi ayay miiska u saareen. Isagana wuxuu yidhi dhegaysta abtiyaalow, abtiyaalow wuxuu markii ugu dambeysay abtiyaashayaa tihiin, aniga runta ma idiin sheegaa? Haa, waxna ku dari maayo, waxna ka reebi maayo hadalka. Wuxuu yidhi aniga Habargidir, Habargidir iyo Wacaysle iyo Da'uud way ikhiyaaneen uu yidhi. Daa'uud wuxuu ka tirsan yahay Abgaal, Wacbuudhan uu ka tirsan yahay, Wacayslena isagaa ka dhashay.
Abgaal ileen War Culus iyo Wacaysle iyo Harti Abgaala loo kala qaadaa. Marka Habargidir iyo Daa'uud iyo Wacaysle, abtiyaalow, way i khiyaaneen buu yidhi. Inaad ii hiilisaan baan doonayaa, aan idinka codsanayaa, waan soo talloobay, waxaa rabtiin waan idin fulin, dagaalkan inaad ila waddaan. Wuxuu ku yidhi dagaalka wixii rasaas iyo hub ah farahan idinka saarayaa. Waa heshiiska dhacay oo weliba afkaaya, farahan idinka saarayaa. Qodob koobaad. Qodobka labaad, dagaalkan oo dhan idinkaa hoggaaminaya macaa ciidamada dowladda, macaa Macwusley, Soomaaliya oo dhan idinkaa dowlad ka ah. Dagaalka oo dhan idinkaa la idinkaga dambaynaa. Dagaalka idinkaa la idinkaga dambaynaya. Wixii idin anfacana waa iska soo burinaysaan, waa wadanaysaan, waxaan idin anficin iska soo buriya. Hirshabeelle ma idin imaanayso. Haddaba wixii inta ka jooga iska soo buriya. Waa Xasan wuxuu kula heshiiye, waa Xawaadlaan kuu sheega aniga. Wixii inta idinla jooga oo Hirshabeelle siyaasi ha noqdo, ciidan aydan rabin area, waxaa rabtiin idinkaa hogaaminaya, askarta dowladda, ciidanka, taliyaasha, kulli idinka amar qaadanaya. Wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rabaa inaad xoraysaan Galmudug iyo Hirshabeelle, Shabaab inaad ka sifaysaan. Qodobka ugu dambeeya, Hiiraan State soo ma ahan, marka shaqada aad dhammaysaan ayaan qalinka idinku duugaa, ballan waay. Xawaadle iyo Xasan Sheekh Maxamuud saasay ku heshiiyeen. Iyagana waxay dhaheen 6 bilood gudahooda Shabaab dalka waa kaga saaraynaa, meesha aad noo dirtay waa kaga saaraynaa, ballan waay. Ee adiga ballanta soo ka soo dhalaal. Heshiiskan marka maxaa ku jira? Si kooban haddaan u sheego, khayaano weyn baa ku jirta. Khayaanada ku jirtaa maxay tahay? Xawaadle hadduu hub dalbaday waa la siinaa, ilan meel kale oo loo dhaafay waa la waayay. Haddii uu dalbaday baabuur iyo ma arkayse macnihii iyo shidaal iyo waa la siinayaa. Laakiin dhulka Abgaal iyo dhulka Habargeder ayaad xoraynaysaa, ma ahan Hiiraan keliyaa joogay a xoreyne maaha. Heshiiska la galaayo u fiirsaya, Xawaadle iyo Xasan heshiiska ay galeen waxaa weeye soo dhaqaaqa, dhulka Habargidirta adinka xoreeya, soo dhaqaaqa, dhulka Abgaal xoreeya. Intaasi markay ku heshiiyeen, haye haye ay dhaheen, Xasan maanta diyaaradu hore ka soo qaatay, Aadan Yabaaluu ka soo degay. Muxuu u socdaa? Waa kuu sheegi doonaa. Marka khiyaanada iyo dhagarta ku jirta Habargidir ay usoo dhiibtaan kuu sheegaa. Xawaadlaha markuu dagaalka galo adaa hogaaminayaa la yidhi, ma og tahay, uu dhaqaaqo Hirshabeelle, dhulka Abgaal, si kale haddaan u dhiga, iyo Habargidirta uu soo aado, Xawaadle kaartada loo dejiyay waxaa weeye in dhabarka laga toogto. See dhabarka looga tooganaya? Dadka gobolka Hiiraan la degan in lagu kiciyo ay dhabar ka toogtaan. Haddama qabiil baa qabiil ku duulaya? Maya, sidaasi uma abaabulnaa. Hiiraan markaa aad joogtid, Xawaadle dhulkiisii Shabaab uu ka xoreeyey, laakiin qeybta galbeedka markaa aadid, juqraafiga haddaan qaldanayn, oo Gaaljecelka u weyn yahay uu degan yahay iyo wixii la halmaala, Shabaabaa haysta. Lama dhihin macnihii gobolka Hiiraan marka hore sifee, galbeed iyo bari Shabaab ka sifee lama dhihin. Waxaa lagu yidhi adiga soo dhaqaaq, dhul Habargidir iyo dhul Abgaal ka dagaalan, ciidanka, taliyaasha kulli aday kaa amar qaadanayaan. Fiiriya kaartada degsan marka aan helnay waxaa weeye in Shabaabka jooga galbeedka Hiiraan oo Gaal Jecelka, ila dadku waa qabiile ay majority number 1 ay yihiin, iyo qabiilaadka la halmaala in ay ku hubeeyaan bay doonayaan. Xawaadle Marka la leeyahay waa ku hubaynaynaa Galmudug, dhul Abgaal iyo dhul Habargidir baad aadaysaa, Shabaabka jooga kii dhabarkiisii joogay bay aad usoo hubaynayaan. Nimankan Shabaabka way wada shaqaystaan, ogow, ayaa aad loo soo hubaynaya. Markaas kadib Xawaadle markuu ka soo baxo gobolka Hiiraan, dagaalka xooggiisa uu u soo diro Galmudug iyo Hirshabeelladan kale ayaa dhabarka laga toogan rabaa. Daa-uud Makaraan waa beentaa. Beentay hadday tahay, maxaa meeshaan ku keenay? Hadda le shalay le furay beejkan, ma ogido maxaa u joogta adiga? Ani imow kuma dhihin ilen, ani imow kuma dhihin. Xawaadle khiyaanadaasaa loo dejiyey. Okay, hadda ee Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Yabaal ma yimaaday? Laba ujeedo u yimaaday, iyadana shaqada waa isa saar. Ani xalay maraan dhahay, war Xawaadle maxaa galay? War Xawaadle maxaa galay? War Xawaadle maxaa galay? Hadda Aadan Yabaal laba ujeedo u yimaaday. Ko, ciidamada inuu furinta ku celiyo bacdama Xawaadle dagaal uu geliyey, uu la heshiiyey. Ko, qodobka labaad, qabiilaadka Abgaal iyo Xawaadle in uu isku kiciyo. Marka Xawaadle mar haddii Shabaab la aadiyey, in haddana dhanka Abgaal qabiil ahaan waayo, Shabaab ahaan maana. Labaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay Xawaadle markuu dagaalka dhul Habargidir ee Abgaalaan xoreynaa uu yidhaahdo, Shabaabaan kula dagaalamaa uu yidhaahdo, Shabaabka gobolka Hiiraan degan oo qabiilaadka kale ayaa dowladda Xasan iyo Habargidir ay xoojin rabaan oo aad loo quweynaa, dhabarkay ka tooganaya Xawaadle. Kow, tan labaad, Aadan Yabaal hadda Xasan wuxuu u joogaa abaabul ah in Abgaal iyo Xawaadle qabiil ahaanna ay isu dagaalaan, waayo dhul ay isku hayaan baa jira. Xawaadlaha iyo Abgaalka dhul ay isku hayaan oo macnihii daris ay ku yihiin, in ma arkaysa qabiil ahaanna macnihii dagaal uu uga bilowdo, isla markii Xawaadle dagaalkan macnihii Shabaabka uu gorodda geliyo. Ogow, Habar Gidirta dhulkeeda waa la xoreynaa laleeyahay. Sacad marka laga reebo, sida aan qiyaasayo, heshiisay kula jiraan Shabaabka, way isla shaqaystaan. Sacadkana maalin guuraa macnihii u jooga oo hadda Fiqi ma arkaysa, waad ujeedeen. Marka Xawaadle dhagartaasaa loo dhigay. Aniga waxba idinka qarin maayo. Tala ma siin lahayd Xawaadle? Haa, tala waa siin lahaa, inkastoo qabiir aanan ahayn, la iga aqoon badan yahay, siyaasaddana la iga og yahay. Xawaadle talada aan siin lahaa waxaa weeye, Xawaadlow, heshiiskan haddaa qaadateen idinkoo u jeeda khatartiisu badan tahay. Horta haddii dhul la xoreynaayo, Shabaab ma kala duwan yahay? Waa maya. Shabaab haddii lala dagaalayo, hubka qaranka iyo ma arkayse baabuurta qaranka waa la wada leeyahay. Shabaabka gobolkiini jooga ma xoraysaan? Markaas kadib qofka markuu dhulkiisii nadiifiyo ayuu dhul kale aadi karaa. Yacni marka Shabaabka gobolka Hiiraan joogo oo dhan aad sifaysaan ood xaqiijisaan, maa ku inaad ku dhahdaan bayd Xasan Sheekh, Shabaab ma kala duwan yahy? Maya. Okay, kan hadda sabadka noo yuuryuurura kan ayaan horta macnihii ka saaraynaa gobolka hubka iyo nasiib, markaas kadib ayaan xagga u gudbaynaa. Xawaadle ma dhihin. Meeshaas iyadaa way ka hoos baxday, maahano? Okay, hadday ka hoos baxday heshiiskaasi ay qaateen, Xawaadluhu waa daacad. Qodobka aan rabo isku dir iyadoona waxaa weeye, Xawaadlow, haddii dagaalkaasi aad hogaaminaysaan oo aad aadaysaan Galmudug iyo Hirshabeelle oo gobolkiina aad ka soo baxaysaan oo Shabaab aad kula diriraysaan, walaalayaal, ciidamo xooggan samaysta oo qaarna awoodi kara gobolka marka aad ka tagtaan dhabarjebin marka la idinku sameyn maago macnihii isdifaaci kara, iyo qaar oo ma arkaysa aad u dirteen Galmudug iyo Hirshabeelle. Aniga Xawaadle taladaasaan siinaya. Haddii sidaas aydan samaynin, kaartada laydin dejiye waxaa weeye in awooddiini la jabiyo, in waa laydin geli waayo, masaakiin la idinka dhigo, in ma arkayse macnihii xaniyaha la idinka saaro. Ujeeddadu waa sidaas. Hubkan la idin siinayo waa xerogelin, idinkaa dagaalka hogaaminaya, Waa xerogelin, waa wax lagu soo heshiiyey waay. Kolley inta wax garataa Xawaadlana way og yihiin. Marka kalluunka waxaa la yidhi isagoo la rabo in la cunoo la qabtoo la cuno, isagiina waxaa lagu soo xerogeliyaa hilib yar. Isagayaa la rabaa in la cuno, hilib yaraa loo tuuraa, waa lagu soo xerogeliya. Waatan Soomaalida ay leedahay malay hunguri weyni uu shabaq shabaq ugu dhacaa. Marka waxaan rabaa inaan sheego meeshaas dhagar ayaa la soo maleegay. Waad iga ogtihiin shirka waad fadhideen, 7 jeer ayaa Xasan Sheekh Maxamuud idinku a kala tagteen Maxaas shirkii ka socday. Marka madaxweyne 7 jeer shir aad ku kala kacdeen intuu idinka soo tegey uu la soo tashaday Hiraab, haddana markaas kadib uu idinku soo noqday tuuganimo, markaas kadib 3 jeer kadib haye wixiinaan idin fulina uu yidhi, it's clear, way caddahay. Marka macnihii waa beentii Wacaysle way ikhiyaaneen iyo Daa'uud baa ikhiyaanay iyo Habar Gidir baa ikhiyaantay iyo Xasan Sheekh Maxamed waa beentii. Haddii ay dhab ka tahay, Mahad Salaad jagada ha ka qaado, Abshir Bukhaari jagada ha ka qaado, madaxtooyada ha ka saaro, Alcadaala jagada ha ka qaado, Rooble jaadka ha ka joojiyo cashuurta, ee ma arkayse macnihii Fiqi jagada ha ka qaado, madaxtooyada banaankeeda ha keeno, villada Soomaaliya oo Soomaali ka dhaxaysa ha laga helo sidii Farmaajo oo kale, Soomaali ay u dhan tahay, Daarood kale, Dirtale, Digil iyo Miriflaha le, Hawiyaha le, oo ma arkaysa danwadaagta le, may iyo maxaaga protocol dowladnimo yaa wax yaqaana 4.5 sida dowladnimada isaga lagu doortay lagu heshiiyey. Intaas wixii ka sokeeya Habar Gidir baan isdagaalnay, way ikhiyaantay, Daa'uud oo Abgaala ikhiyaanay, waxaa ikhiyaanay ma arkayse Wacaysle oo aniga aan juf ahaan ka dhashay. Waxaasoo dhan waa beentiisii Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga intaas ka badan macnihii dad wax uma sheegi karo marka xaqiiqda laga hadlayo. Ninkan aada u jeedaan qaadool ayuu ahaa. Daraad waxaa laga dhacay ceelasha biyaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaad ka dhacday, isaga iyo haween masaakiin ah oo qaadka ilmaha caano uga raadsanaya iyo badar. Qaadka waxaad og tihiin $50 ayuu kusoo degaa, la gadaa marduufkiisi. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo Rooble iyo ayuu u xiraya, adiga qoysu u xiraya, iyagaa ka macaasha, qof kale masoo degi, lama soo degi karo, cashuurna ka qaata. Cirkaasay saareen. Haddana tookaysigii xataa Soomaalida kale waa lagala dagaalaa dhib waayahay, waa la qaraabeeyey qaadkii. Ninkan iyo haween kale qumbulado qaada laga qaatay, waxayna nasiya markay dhaheenna beerka xabad laydinka gelinaa layidhi ceelasha biyaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Idaacadduu yimaaday marka isaga haweenkii kale way iska aamuseen. Wuxuu yidhi annaga dowladdiiyaa qaadka naga dhacday. Saaka waa loo yimaaday, waaba la xirayba. Qaadkii kale uu haystayna waa laga dhacay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuuda ka dhacday, xabsiguu jiifaa hadda. Maxaa loo xiray? Sidee baad u hadashay? Seed u dhihi kartaa aniga ma arkayse qaadaa layga dhacay? Ya see camal annaga amaraan soo saarnay, qofkii la dhaco, qofkii la kufsado, qofkii la dilo, qofkii la dhaawaco idaacadda ma imaan karo. Amarkaas waa in macnihii uu shaqeeyaa. Dowladdii Damujidiid xaalkeeda saasuu noqday, wadaadadii ma hadli kartid, saasuu u xiraya miskiinkan. Waaya ex control Afgooye marka aad joogtid, markaad Afgooye u socotid, waxaa ku taalla xerada asluubta federaalka Soomaaliyeed. Xerada asluubta gadaasheed qoysas deganaa oo dhul laga boobayey, iyagana idaacadda yimaadeen, cabasho ayay muujiyeen. Waxay dhaheen annagu dowladdii ayaa dhulkeena naga dhacaysa. Sidaas hadday dhaheen, saakay waa loo tegey, kulligood waa lasoo xirxiray. Maxaa loo xirxiray? Sidee baad dhulkiinnii ugu dacwoon kartaan? Idaacadda seed u timaadeen? Maxaad u dhahdeen dhulkeenna waa nalaga dhacayaa? Dhulkiina haddii la dhaco ma hadli kartaan. Iyagana saasaa loo xirxiray masaakiintaasi. Hadda maantay dhacday, miskiinkanna saasaa loo xiray isagoo ilmaqaad macnihii badar uga raadinaya. Inta qaadkii laga dhacay doraad uu cabasho muujiyey aa lagu yidhi sideed u dacwoon kartaa? Maanta waa loo yimaaday, qaadkii kalena waa laga qaatay, xabsina waa la dhigay. Xabsiga dhigistiisaaba hawl kale ah, wixiina waa laga dhacay, horena waa loo dhacay, haddana xabsiga isfuro waay. Xabsiyadu waa isfuro, waad ogtihiin Jareer Weyne Ninkiiba waxaa lagu yidhi kuwii mudaaraaday $20,000 iska dhiib, haddaadan iska dhiibin intaa ku dhimanaysaan. Yaa dhahaya? Habar Gidir iyo Abgaal. Marka walaalayaal, dowladnimadii sidaasay noqotay. Heshiiska Xawaadlo waa sidaas. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo Qatar ku suganna taliyaha ciidamada xoogga dalka Qatar ayuu maanta la kulmay. Muxuu la kulmay? Hubna sii, waa tuugsi caadiya. Haddaba hub haddii la siiyo, hubka ma Soomaalinimo ay ugu adeegayaan? Waa maya. Hubka waxaa weeye Habar Gidir iyo Abgaalaa kala qaadanaysa. Hadhowdii wixii waxay noqonayaan wax beeleed. Walaal baa wuxuu leeyay Faysal Mulaaxi, beesha Xawaadle dagaal ma gelayno ayay dhaheen, weji ka bax ayuu la soo kulmay Xasan Gurguurta. Aniga walaalkayow, macnihii waxaan rabay inaan kuu sheegaan rabaa, aniga heshiiskan ma fulaa mise ma fulaayo, aniga wakiilka ma ahay. Anigu waxaan ahay suxufi Soomaaliyeed, wixii macnihii meesha ka dhacay soo ogaaday, soo gudbiyey. Xasan 7 jeeray kala tageenaan ku dhahay. 7 jeer markii la ismari waayey ayuu tuuganimo helicopteru soo qaatay, Aadan Yabaaluu yimaaday. Aadan Yabaal shalay wuxuu u yimaaday tashi, idaacadaha looma soo bandhigin. Tashigaas wuxuu la tashanayaan ku dhahay Habar Gidir iyo Abgaal. Habar Gidir weliba kuwa meesha aan joogin telefoon bay kusoo hadlaayeen, waayo Maxaas tashi kuma yeelan karin, nin la ilaaliyo la ag joogo sirtuu ku warramayo la og yahay waay. Meeshaasi ayuu go'aan ka soo qaatay. Waxaa lagu yidhi dadkii makaa diideen? Haa, okay, sida ay rabaan waa idin yeelay dheh si aan usoo xerogelino. Isla markii wuu soo noqday, wuxuu ku yidhi weli ma sidiyaatiin? Haa. Weli ma sidiyaatiin? Haa. Mali weliyaa? Haa. Okay, waan idin yeelay. Horta heshiiska saasuu u dhacay aan hadda ka sheekaynayo. Ma fuli doonaa Xawaadle? Ma fulin doonaan intay baxaan dhul Habargidir iyo Abgaal ay tagaan dhabarka laga toogto la leeyo? Ma samayn doonaan? Ma ogi. Ma isleeyihiin hubkan iyo rasaastan hal mar ka hela, awalow khayaano idinku sameeyey? I don't know. Ilaan awal dagaaluu geliyey, lacagtii iyo hubkii u ballan qaaday uu ka goostay, soo maan? Xataa Jayte ayuu xil ka qaaday. Iyagana marka inay u dhakan yihiin ma ogi. Rasaastan horta ka hela, hubkan ka hela, wixiina markaa ka qabsataan seexseexda, ma saasay isleeyihiin? Aniga ma ogi. Marka heshiiskan ma fulaaya mise ma fulaayo, aniga hawl ii taalla maaha. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badsood, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeya. Naftaan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, walaalayaal, ballanteena inaan ku kulanno weeye xawdkii Nebi Maxamed Firdowsa.